Dad yahow, waxaad ogaataan dulmiga aad samaynaysaan waa mugdiyaasha maalinta qiyaamaha. Gabadhaani wiilkaane waxay mooday inuu yahay qof insaan oo bili'aadan ah si ay u guursato, laakiin waxaa u soo caddaatay taas wax khilaafsan. Wiil bay wada socdeen gabadhan qisadeeda aynu ka warramayno. Muddo dheer ayay wada socdeen. Maalintii dambe intay u timid waxay ku tidhi, nin yow, xiriirkeennu waa dheeraaday, 4 sano ayuuna dhaafay. Marka laba mid weeye, imaa inaad i guursato isoo doontid, oo imaa inaad iga tegtid, bay tiri, oo aynu xalkaasi xiriirka ku xirno, ikhtiyaarkana adaa iska leh. Intuu jawaabo wuxuu yidhi, anigu waa ku jeclahay, laakiin wax ma hayo lacaga oo aan kugu guursado, ee wax yar noo sabir. Waxay tidhi, taasi waxaad oola jeedaa fursad dheeraada isii oo ballan ah, ballan inaad ka baxdinna hadda kuguma horrayso. Marka maalin kastama been baan cusboonaysiinaynaa, ayay gabadhii tidhi. Wuxuu yidhi, wallaahan ku dhaartaye, markaani kaaga bixi maya ballanta, ee bal fursad isii, hal sano ii sabir. Waxay tidhi, sabirkaygii waa dhammaaday, beenaha aad ii sheegaysidna waa dhammaadeen, shay kastoo naga dhexeeyana waa idlaaday. Haye buu yidhi, marka waa ku khasbanaa inaan ku doono, waayo waan ku jeclay. Wuxuu yimid gabadhii gurigooda. Wuxuu ku yidhi weligeeda, gabadhan ayaan rabaa oo idinka soo doontay, waayo dad ahlu khayraad tihiin oo wanaagsan. Weligii baa yidhi, waa mahadsan tahay wiilkaygiyo, ee maxaad ka shaqaysaa? Nolosha qoysku waxbay u baahan tahay maaleh. Wiilkii wuxuu yidhi, anugu dhakhtar baan ahay, gurina waan leeyahay, gaari cusubna waan haystaa, mushaar sarreeyana waa qaataa. Weligii baa yidhi, aad baad u wanaagsan tahay, ee fursadna sii si aan arrinkan uga soo fakarno. Waa baxay. Weligii gabadhiibuu weydiiyey, wuxuu yidhi, ninkan inaad aroostid maxaad ka qabtaa gabadhaydiyey? Waayo waa nin xoola haysta oo caana sida uu sheegayo. Gabadhii baa tidhi, aabbay ma cajabgelin wiilkan, kumana qancin, marka guurka ku degdegi mayo. Gabadhu way ogtaa sirta aasan iyo beenta uu sheegaya ilaa hadda wiilku. Weligii baa yidhi, waa wiil kuu qalma, marka waa kugu daraynaa waana kuu guurinaynaa. Weligu wuxuu maqlay xoogaa lacaga, marka lacagtaasuu raba inuu gabadha siisto. Gabadhii oo ilmaynaysa waxay tidhi, maya, ma doonayo ninkan, hana igu khasbinina guurka, waayo guurku waa noloshayda iyo mustaqbalkayga, mid khasaba inaad gelisaanna ma doonayo. Sir bay gabadhu ogtaa. Marka weligii baa yidhi, haddaada sidaas samayn wax kale kaa aqbali mayno, waana kuu guurinayna. Wiilkii bay la kulantay gabadhii. Waxay tidhi, waa soo tashanayaa oo asagaan la soo tashanayaa, ii kaadiya. Way la kulantay. Wuxuu ku yidhi, wax kastood ku riyoonaysid waa kuu xaqiijinaya, noloshaadana farxad baan ka dhigaya, sidii boqorad ayaad u noolaanaysaa, ayuu ku yidhi. Gabadhii xoogaa niyaddaa soo dabacdaso waxay is tidhi, hadduu ku guursanayaa waa xaqiiqe waxa uu sheegayo. Waxay ku tidhi, wax badan anuu kaa dalban mayo, kaama rabo, jacayl iyo ixtiraam isii, ani xoolo badan kaama rabo. Wuxuu yidhi, wax kastoo iga dalbatid waad leedahay, jacayl, ixtiraam, nolol wanaagsan oo farxadeed. Adigu markii dambe gabadhii waa iska aqbashay guurkii. Ballamtaasayna ku ballameen oo ah jacayl iyo ixtiraam iyo nolol wanaagsan inay ku noolaadaan. Waa isguursadeen, daruuftu siday doontaba ha keentee. Odagii wiilkaa dhalay ayaa u warramaya odagii gabadha dhalay ee weliga u ahaa. Wuxuu yidhi, wiilkaygu waa nin dhallinyaro ah oo ixtiraam leh, qofna weligii kama soo dacwoon noloshiisa intuu noolaa, marka gabadhiina wuu wanaajin doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi, shaki kuma jiro Ilaahay idinkiis noloshooda inay noqon doonto nolol ku dayasho mudan. Xaaladdu waa socotay. Gabdhihii baa ku sheekaysanaya inay dhakhtar guursatay gabadhan saaxiibadood ahayd, ay guursatay dad xoolo haysta. Nasiib badanaa bay dhaheen gabdhihii kale, ayagoo arooska joogay hoos sidaas ugu xamanayaan. Gabdhihii baa iswaraysanaya, waxay leeyihiin, annagan ninkanoo kale inaan soo jeedanno waa muhiim. Oo wixii ayaga markaa u muuqday ay korka ka arkayeen weeye, laakiin xaqiiqada rasmiga Allah og. Waxay leeyihiin, gabadha nasiibkeedu aad iyo aad buu u wen yahay, yaa iyadoo kale naga dhiga? Ragga aad bay u kala taqaanaa, nin wanaagsan bay dooratay, xoola loo dhakhtara. Arooskii baa lagu kala tegey, gurigii bay isla aadeen. Wuxuu yidhi, waa kan gurigan kuu diyaariyey ee dahabiga ah. Wuxuu yidhi, ka warran gurigan, soo kuma qancin? Ma xabsi baa? Bal ka warran, buu yidhi. Waxay tiri, ujeedkaygu sidaan maahan, ee maxaad la carooto la xanaaqday? Waayo guriga waxay dadku heshiiyaan weeye. Soo waxaad mooday qof xayawaan oon garanayn si dadka loola hadlo. Ninkii habeenkii qolka markii la tegay waaba isbedelayba, cara iyo ciil iyo qayliyo ayuu bilaabay. Away ballantii lagu ballamay ixtiraamka iyo jacaylka ee ahayd xoolo badan kaama rabay, intaasaan kaa helo. Gurigii markii la tegayba qayluu bilaabay iyo gabadha inuu garaaco oo uu yidhaahdo, maaniga gurigayga aan kugu soo aroosay igu xaqiraysaa? Naagayahay xaqiran. Halkaasuu ka bilaabay habeenkii ugu horreeyay arooska bahdilaad. Way yaabtay, waxaan dhacaya. Maalintii dambe gabadha waxay booqatay gurigoodii, waxaa waraysatay hooyadeed. Waxay tidhi, gabadhayday ka war, soo wiil wanaagsan maada helin? Soo ma faraxsanayd la jirkiisa? Wayna soo ogaatay inuusan ahayn bili'aadan. Ee habeenkii ugu horreeyaba cay iyo garaacuu ku bilaabay. Waxay tiri, hooya, maya, ma faraxsani, waa i garaacay habeenkii aqalgalkaba, caqligiisii uu waaye, waa nin waala ninkan aad igu darteen. Hooyadii baa tidhi, been ha sheegin gabadhaydii, waa nin wanaagsane, suurtagal maaha waxaa inuu sameeyo. Gabadha hooyadaa wax iska oge, lama waraysanaya si fiicane. Way iska noqotay iyadoo iska murugaysan, gurigiibay ku noqotay. Markii gurigii tagtay ee isagii uu imaaday ayuu wuxuu ku yidhi, maanta hooyadaa maxaa ka doontay? Booqashadaadu maxay ku saabsanayd? Maxaa ka rab hooyadaa?
Waxay tiri, hooyaday waa booqday keliya, caafimaadkeedaan soo ogaanayay, wax kale ma jiraan. Wuxuu yidhi, iska jir hooy, wixii aniga adigana dhex maray ee gurigan dhexdiisa nagu dhex maray iyo garaaciddan ku garaacay inaad u sheegtid iska jirtaas, haddii kale haddaad u sheegtid waaba ku dilaya oo noloshan ku dhaafinaya, ayuu ugu hanjabay. Way iska aamustay, maxay ku hadashaa? Cuntadeeda iska karsatay gurigeeda, bal iska waxwaxaysatay iyadoo iska niyad jabsan. Daqiiqada kadibna waxay u keentay cunto. Cuntadii markuu dhadhamiyey ayuu wuxuu yidhi, cuntada cusbaad ka buuxisay, waa maxay waxa ii keentay? Ma inaa idishaad doonaysaa naayaa? Yaa subxaana Allah. Waxay tidhi, raalli ahow xaajigaygiyo, milax yar iyo cusbo yar u dhiman maysid sababteede. Isagoo nin naxaya ma ahee, qacan buu u qaaday mar kale. Wuxuu ku yidhi, sidaas adiga ku hayee, ma adiga dhakhtarada inaan cusbo yar u dhimanaya in kale ee aad ka buuxisay cuntadaadan qurunka ah? Af xumo iyo qacan xumo ayuu iskugu daray. Maxay samaysaa? Way iska oyeysaa, waayo waalidkiina xagga ka soo cadaadinaya, isagoona halkaanu ka cadaadinaya. Waa wiilkii ay moodaysay inuu jeclaa muddona jacayl beena uu sheegayey, laakiin markii dambe ay ka niyad jabtay, hase yeeshee waalidkeed ay ku gacan siiyeen inuu gacanta ku dhigo. Ninkaani xaaskiisa inuu garaaco ayuu joogteeyey maalin walba laga soo bilaabay markay isguursadeen. Wax yar oo aan naf lahayn xataa wuu ku garaacaya. Maalinta dambe gurigoodii ayay aaday. Aabbaheed bay u sheegtay xaaladda, waxayna ku tiri, aabba, anugu intaan ka badan ninkaa inaan la noolaado oma dulqaadan karo. Maalin kasta way garaacaya, way caayaya oo way xaqiraya. Wiilkii baa loo yeeray, waxaa lagu yidhi, gabadha ma sidaasa ku samaysaa? Ma gabadhaydaa garaacdaa oo caydaa? Wuxuu yidhi, ilaahay baan ka magangala waxaa inaan sameeyo, been bay sheegaysaa adeer, waxay iigu dulminaysaa garan mayo. Odagii baa gabadha ku jeesado, wuxuu yidhi, maxaa ninkaada beriga ah u tuhmaysaa? Muwaada xishoonin gabar yahay? Waxay tidhi, ilaah baan ku dhaartay, maalin kasta wii cadaabo inay garaacaa, saacado ayuuna xataa musqusha igu soo xiraa. Wiilkii baa intuu istaaga wuxuu yidhi, adeer waxba ha walwalin, anugu waan jeclahay, aad baana ugu dhintaa, marka suurtagal maaha inaan dhibo. Markay ka soo tageen ayaa wuxuu ku yidhi, xaaskaygii ka warran haddaanu aadno meelaha baararka ee lagu soo shaaxeeyo? Waxay ku tidhi, iga aamus, beenaala ayaa tahay, wax walbana waa matalaysaa, qoyskaygiina waad khiyaantay, wayna ku rumaysteen, wax walbana afka ee aad ku sheegaysaa. Wuxuu yidhi, nama anigaa sidaay leedahay? Ogow buu yidhi, iska jir, mar walba kuu digayaay. Gacantaydii isugu soo dhowaan intuu haraata ku dhuftay. Nolol cadaabay gabadhan gashay, cidna aysan la ogay. Mudday sidaa ku noolayd, asagaa la rumaysanaya, ayada laakiin la rumaysan mayo. Wax kastoo dhibaato ah ayuu u geystay. Hooyadii waxay ku tidhi ninkeedii oo gabadha aabbaheeda, ma aaminsan tahay gabadhaada ninka qaba inuu ku xadgudbo oo cadaabo maalin kasta? Sidaa ayay tidhi. Hooyadii aabbihii baa iswaraystay. Wuxuu yidhi, ma aaminsani, wuu jecel yahay, ayadaa doonaysa inuu furo gabadhan. Marka ayada edab daran ayaa odaga yidhi, ceeb bay noo soo jiiday, ninkeeday ku afcelinaysaa. Hooyada waa iska aamustay, maxay ku hadashaa hadde? Maalintii dambe iyadoo qudaar jarjaraysa gabadhii ayay midida iskaga sartay ama iskaga jeexday gacanta, isagoona wuu joogaa, dhakhtarnimona waa sheegtaa. Waxay tiri, fartan ka dhaawacmaye, iga xir, dhiiggan iga socda. Intuu niyadda u dhisi lahaa uu daaweyn lahaa ayuu sii carageliyey, wuu garaacay oo waa caayay. Maanaa dhiigga kaa keenuu yidhi, ma anigaasa midida kugu gooyey? Gabadhan ciriiri ayaa gashay, cay, garaacitaan. Markii dambe wuxuu ku tidhi, doqon yahow idhaaf, noloshayda ii daa. Wuxuu yidhi, maxaa samayn kartaa? Waxyahay dhimatay, miyaad i dilaysaa? Markii dambe mididii ay gacanta ku haysay ee gooysay ayay sidaa intay tiri ay asagii gelisayba. Iga qabay tiri oo dhimo, xayawaan yahow. Gabadhii waa soo kartay, kulaylka ayaa soo dhaafay. Markay midida ku dhufato dhulka ku dhacay ayay ciidankii wacday oo waxay ku tiri, kaalaya ixira, ninkaygii ayaan dilay, waa idin sugaya. Ciidankii baa imaaday, gaarigii caafimaadka, haweeneyda waa la xiray, ninkiina waa dhintay. Gabdhihii saaxiibadeeda waxay ku sheekaysanayaan, yaa rabbi, gabadhani waa dembiiley, siday ninkeedii miskiinka ahaa ee edebsanaa ee dabacsanaa u dishay? Iyagu wax ma oga. Waxaad arkaysaa dad qoyska ka baxsan ama reerka iyo gurigan 40 mitir waxa ka socdaa aan ogeyn inay gabadha wax ka sheegaan, dulmiganu ninka yahay. Iyagu wax ma oga, laakiin matalaadaa guud ayay haystaan. Ma rumaysan karna bay tiri gabadhan inuu ka gardaran yahay, waa miskiin, qacan ka xaq daran baa dishay, Allah u naxariisto, ayadana qisaas baa lagu xukumi doonaa mujrimaddan dembiilaydan, ayay leeyihiin gabdhihii saaxiibadeeda. Waxaa la sheegaa dhowr iyo toban jeer inay midida ku dhufatay, islamarkiina waa geeriyooda asaga. TVgii baa laga sheegay. Dadku waxay leeyihiin, sidee haweeney ninkeeda qaabkan foolxumada ay ugu dili kartaa? Keliya ma nafteeda difaacato? Gabadhii maxkamad la soo taagay, dacwad soogi wax walboo caddayna ayuu keenay. Sidee baa la yidhi gabadh ay ninkeeda sidaa noocaana foolxumada ugu dishaa? Ma nafteeda keliya difaacato? Iyadoo hadlaysa waxay tidhi, ninkaygu wuxuu mid i garaacay oo cadaaba bila aad u dheer, iyadoo ka hor hadlaysa garsoorihii maxkamadda. Marka maalintaas bay tidhi, shucuurtaydu dhan baan waayey, isma koontaroonayn, dhibkaa iga batay daraaddeed, kadib baan midida ku dhuftay bay tiri, saa naftayda u difaaco. Horey baa waxaa loo yidhi, dheriga karka kulayl baa ka keenay. Maxkamaddii markii waxay go'aamisay in jirkeeda lasoo baaro si loo ogaado inuu garaaci jiray iyo in kale, warkeedu inuu run yahay iyo in kale. Waa lasoo baaray, natiijaduna waxay noqotay in la sheegay in gabadhan ninkan cadaabi jiray oo uu dili jiray oo xataa jirkeeda dab ku dhejin jiray oo sigaarka xataa ku dabin jiray. Dhaawacyo noocaasoo aad u weyn ayaa jirkeeda laga soo xiray. Maxkamaddii markeed waxay go'aamisay in gabadha la fasaxo, waayo nafteeday difaacanaysay, beri ayaa tahay ayaa lagu yidhi, sababto dhibaatada lagu geystay daraaddeed baa sidaa u samaysay. Marka asagaa sababay waxaasoo dhan, diye ayaa laga bixinayaa ee qisaas qadiyadan ma gaarin. Ninkii garsooraha ayay u mahad celisay gabadhii. Waxay tidhi, qofka keliya i rumaystay waa adiga oo dhibaatadan ku noolaa arkay oo ka markhaati kacay, xataa aabbahay iyo reerkanaga maysan rumaysan. Aabbaheed muxuu sameeyey arrintan markuu arkay oo u maqlay? Wuxuu godagalay gabadhiisa inuu cududaarto. Wuxuu yidhi, raallayga gabadhaydiyey, ma ku rumaysan oo ma ogeyn Hadalkaadii ahaa inuu ku cadaabi jiro oo ku dhibaatayn jiray ma rumaysan muddada intaa leeg. Marka iska kay cafi, waan ku dulmiyeye. Dulmigii ninka aduu kuu geysanayay mid ka weyn oo ka sarreeyaan kuu geystay gabadhaydii. Waalidkii sidaas ayay ku calaacaleen. Gabadhii nolosheedii sii wadatay. Maalin maalmaha ka mida wiil ayaa guur soo bandhigay, waxayna ku tiri maya, adiga iyo qof kale toona guur ka aqbali mayay tiri. Ninna kalsoonidayda waa ka saaray, noloshayda keligay ayaa wadanaya bay tiri. Xaaladda noocaasaana gaarsiisay gabadha inay arrinkaasi tiraahdo. Ujeedkeenna waxa weeye, waalid yahow iyo qof walbow, gabadh kastoo ninkeeda ka soo sheegata ha ku beenin adoon ogaan oo baarin. Waxaa kaloo idiin sheegaya gabadhow, matalaadda iyo muuqaalka ninku idiin matalaya waxba ha ku kadsoominina. Gabadha gurigeeda ayadaa laga waraystaa. Waalidka oo aabbuhu uga horreeyana gabadhiisa dhib hadday ka soo sheegato ninkeeda, waa inuu ninka la xisaabtamaa ee uusan dhihin gabar yahay ceeb baad noo soo jiiday iyo sidaanaad samaysay iyo ninkaada orad aad, uusan ku celin guri kulul oo cadaab ay ka soo carartay. Waa inuu garab siiyaa gabadhiisa walaashiis. Qisada ujeedkeennu waa sidaas. Intaad arkaysaan dumar oo nin ka soo cabanaya, 99% in ka badan run waaye, waana xaqiiqa jirta. Laakiin mar dambe ayay dadka u soo baxdaa runnimada arrintaas, sida qisadan oo kale. Marka dadow dulmiga iska daaya, suusu mugdeynu kugu noqon maalinta qiyaamaha.